Sheekadan waxa ay la mid tahay filin, balse waa dhacdo dhab ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay taxanaha Money Heist, balse waxaan maanta kaaga sheekayn doonaa koox Suuriyaan ah oo ka fulisay Jarmalka mid ka mid ah weeraradii ugu caqliga badnaa ee qarniga bangiyada. Haddaba, inta aynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalku ku qanciyay inaad like saartid, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalkan aad subscribe dhexsatid. Khaalid Albarraasi, nin Suuriyaan ah, waxa uu Jarmalka yimid sannadii 1993-kii, isagoo rajo weyn ka qabay inuu shaqo fiican ka helo, laakiin nolosha dhabtahi ma sahlana. Waxaanu shaqo la'aan ahaa muddo dheer, inkasta oo uu dhakhtar ahaa. Ugu dambeyn waxa uu shaqo ka helay hosbitaalka Baarliin, balse kumuu sii hakan maadaama uu dhaqaalaha uu ka helayay uu yaraa. Khaalid iyo walaalihiis waxa ay la kulmeen dhibaatooyin aad u badan, taas oo ugu dambayntii keentay in ay la saaxiibaan dad iyaga oo kale ah oo la tacaalaya duruufahooda. Markii hore waxa ay bilaabeen tuugsi, balse markii ay arkeen in aanay waxba ka faa'iideyn, waxa ay go'aansadeen inay qorsheeyaan qorshe aad u weyn. Sannadkii 1995-tii, Khaalid waxa uu la yimi qorshe aad u cajiiba oo ahaa inuu furo bangiga ku yaala xaafadda Zehlendorf ee caasimadda Jarmalka, Berlin. Inkasta oo markii hore qaar ka mid ah saaxiibadii ay ka madax adeegeen arrinkan, balse ugu dambayntii waa uu ku qanciyey. Ugu horrayntii waxa ay bilaabeen in ay si taxadar leh u diyaariyaan weerarkooda, iyagoo maskaxda ku haya dhammaan faahfaahinta laga yaabo in ay dhib ku noqoto. Si ka duwan weeraradii hore ee la arki jiray, Khaalid iyo kooxdiisu waxa ay diyaariyeen qorshe sirdoon. Halkii ay si caadi ah bangiga u weerari lahaayeen, waxa ay muddo 18 bilood ah qodayeen tunnel qarsoodi ah oo hoosta kaga xidhmayay bangiga. Waxay isticmaaleen qalab casri ah, waxay xitaa ku xidheen nalal si ay uga fogaadaan shakagelinta dadka deegaanka. 27-kii Juun 1997-kii, saacaddu markay ku beegnayd 10-kii subaxnimo, kooxdu waxa ay si rasmi ah u bilaabeen weerarkooda. Waxa ayna galeen bangiga iyagoo wato hub culus, waxayna qafaasheen 16 qof oo ku jiray gudaha bangiga. Halkaas ayay ka bilaabeen qorshahoodii halista ahaa, iyagoo rajo ka qaba in boolisku si fudud ugu hoggaansami doono dalabyadooda. Markii uu gaadhay warku booliska, boolisku waxa ay goobtoo dhan ku soo hareereeyeen ciidamo militari ah, balse waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in kooxdani hore u diyaarsatay qorshe kale. Intii boolisku diiradda saarayay dadka la afduubtay, kooxda tuugada ah waxa ay hoos uga baxsadeen tunnelkii ay horey u qoteen, iyagoo la baxsaday lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Boolisku xataa maysan dareemin in la siray ilaa saacado badan kadib. Dhowr bilood kadib, boolisku waxay qabteen qaar ka mid ah xubnihii kooxda oo uu ku jiray Khaalid Albarraasi, kadibna waxaa lagu xukumay 13 sano oo xabsi ah. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah xubnihii kale ee kooxdaasi, gaar ahaan kuwii u dhashay dalka Lubnaan, waxa ay ku baxsadeen lacagtii, mana la helin ilaa maanta. Weerarkan waxa uu noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caqliga badnaa ee taariikhda Jarmalka, isagoo si cad u muujiyey in ay dad shacab ah ay khiyaami karaan dowlad, militari iyo sidoo kale ciidamada booliska, xataa siyaasiyiintana ku dheh. Muuqaalkeennuna inahaas ayuu ku eeg yahay. Wassalaamu calaykum